Waacano wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Daawadayaasha qiimaha naga mudanow, barnaamijkeena waxa aynu daaha kaga rogi doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka soconaya wadanka Ukraine, ciidamada Ruushka oo ku guuleystay in ay dhulka ku daraan laba ka mid a garoomada military ee wadanka Ukraine, guulaha ay gaarayaan ciidamadan, Yurub oo ballan qaadaysa in ay dib u dhisi doonto wadanka Ukraine dagaalka kadib, madaxweyne Putin oo qaaday tallaabooyin uu kaga aargoosanayo dalalka reer galbeedka. Waxaan idiin haynaa qodobadan iyo kuwo kale ee daawadayaal mar kale soo dhowaada. Daawada, fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe noo saar, sidoo kalena furagan balarka si aad u noqoto daawadeena ugu horreeya. Mahadsanid. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaa maanta waxa uu shaaca ka qaaday inuu aada u taageersan yahay lana dhacsan yahay fikradda ah in la keeno mutadawiciin ajnabi ah si ay u taageeraan ciidamadiisa dagaalka kula jira ciidamada wadanka Ukraine, islamarkaana howlgalka si wada jira halkaasi uga fuliyaan. Human Rights Watchna waxa ay ku eedeysay dowladda Ruushka inay dembiyo dagaal ka geysatay Ukraine. Tani waxa ay kusoo beegantay iyadoo maalintii 16aad uu socdo dagaalka uu Ruushka ku qaaday wadanka Ukraine, islamarkaana ay ka galeen aagag badan oo wadankaasi ah, gaar ahaan agagaarka caasimada Kiev marka laga soo tago magaalooyinka Mariupol ee koonfurta iyo Kharkiv oo ah bariga, halka madaxweynaha Ukraine Zelenskina uu ku eedeeyey ciidamada Ruushka inay bartilmaameedsanayaan dadka rayidka ah. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa maanta waxa ay sheegtay in ay shaqadii ka joojiyeen laba garoon oo militari ah oo ku yaala galbeedka Ukraine kadib markii lagu duqeeyay hubka ridada dheer, islamarkaana waxa ay sheegeen in ay hadda aanay jirin wax shaqo ah oo ka soconaysa garoomada Lutsk iyo sidoo kale Ivano oo ku yaala wadanka Ukraine, kuwaas oo gebi ahaanba la burburiyey goobihii diyaaraduhu ay ka kici lahaayeen ama ka haadi lahaayeen iyo sidoo kale goobihii diyaaradaha ay ku baakinaayeen. Waxaana halkaasi jira khasaare xoogan oo lasoo gaarsiiyey dhowr diyaaradood oo goobta ku sugnaa, laakiin dowladda Ukraine weli kama aanay hadal. Dhanka siyaasadana, wadahadaladii ka dhacay magaalada Antalya ee koonfurta Turkiga una dhexeeyay wasiirada arrimaha dibadda ee Ukraine Dmitri Kuleba iyo Ruushka Sergey Lavrov ayaan laga gaarin natiijo horumar ah oo ku saabsan dhanka xabad joojin dhammaystiran oo suuragal ah iyo sidoo kale daadgureynta dadka rayidka ah oo meelaha qaar oo dagaalada ay ka socdaan weli ay joogaan dad shacab ah. Aqalka Cadna waxa uu shaaca ka qaaday in madaxweyne Joe Biden uu ku dhawaaqi doono maanta oo Jimco ah tallaabooyin lagu sii wadi doono la xisaabtanka Ruushka ee dagaalka aan loo meeldayin, waa sida hadalka uu dhigay, ee uu ku hayo Ukraine, iyada oo shirka madaxda Midowda Yurubna weli uu ka soconayo magaalada Baris, ka oo looga wada hadlayo cawaaqibka ka dhalan kara dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Dhanka kalena, Ruushka waxa uu bilaabay in uu qaado tallaabooyin uu kaga hortagayo cawaaqib xumada ka dhalan karta cunaqabateynta reer galbeedka oo ay ka mid tahay joojinta dhoofinta haruurka iyo sidoo kale agab kale. Agaasimaha hay-adda tamarta nucleerka ee caalamiga ah Rafael Grossi isna waxa uu sheegay in Moscow iyo Kiev ay diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan hay-addan si loo xaqiijiyo ammaanka goobaha nucleerka Ukraine, xilli dowladda Ruushku ay gacanta ku dhigtay qaar ka mid a xarumahaasi. Geesta kalena, haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey, Yurub waxa ay ballan qaaday inay dib u dhiseyso Ukraine dagaalka kadib. Bayaan ka soo baxay shir ay lahaayeen midowga ayaa waxaa lagu yidhi: "Waxaan sii wadi doonaa inaan muujino wadajirka iyo taageerada dhammaan qaxootiga Ukrainiyaanka iyo sidoo kale wadamada martida loo yahay. Waxaa naga go-an inaan bixino taageero dib u dhiska Ukraine dimuqraadi ah marka weerarka Ruushka uu joogsado. Kama dayn doono dadka reer Ukraine oo keliya, waxaan ku ammaanaynaa geesinimadooda difaaca dalkooda iyo sidoo kale qiyamka xorriyadda. Gardarada Ruushka ayaa dhibaato aan lasoo koobi karin u geysatay muwaadiniinta reer Ukraine," ayay yiraahdeen. Bayaanka waxaa kaloo lagu sheegay: "Waxaan ku martiqaadaynaa Golaha Yurub in ay dhiibaan ra'yigooda iyada oo aan dib loo dhigin codsiga Ukraine ee ku biirista midowga. Waxaan ku baaqaynaa," baa layidhi, "in la xaqiijiyo ammaanka xarumaha nukliyeerka ee Ukraine iyada oo la kaashanayo wakaalada tamarta atomikada ee caalamiga ah." Sidoo kale waxaa layidhi: "Waxaan ku baaqaynaa in la xaqiijiyo in gargaarka uu gaaro dhibanayaasha Ukraine iyo sidoo kale in marin ammaan ah loo ogolaado kuwa doonaya in ay baxaan." Qoraal lasoo dhigay Washington Postina waxaa lagu yidhi: ilaa 40 senatar oo jamhuuri ah ayaa madaxweynaha Mareykanka Biden ugu baaqay in uu Poland kala shaqeeyo sidii Ukraine loo siin lahaa diyaarado dagaal iyo sidoo kale nidaamka difaaca hawada. Geesta kalena, xogayaha guud ee NATO oo hadlay waxa uu yidhi: "Aagga duulimaadyada ka cagan ee Ukraine waxay la micno tahay weeraro ballaaran oo ka dhan ah nidaamka difaaca Ruushka, taasoo keentay iska hor imaad toos ah oo lala gala Moscow. Putin waa inuu ciidamadiisa kala baxaa Ukraine, waxaana ka filaynaa," buu yidhi, "xulafadayada inay cunaqabateen kusoo rogaan Moscow."
Waxaa kale uu yidhi Putin waa inuu ciidamadiisa la baxaa, dagaalkanina waa in aanu ku ballaarin xuduudaha Ukraine. Xaaladda Ukraine waa in aysan noqonin dagaal NATO ay la gasho Ruush, sababtoo ah taasi waxay horseedi doontaa, buu yidhi, khasaare aad u badan. Daawadayaal, dhinaca kalena haddii aynu eegno, dowladda Ruushka waxa ay aada uga argudatay galbeedka, waxayna kusoo rogtay xayraado lama iloobaana. Ruushka waxa uu qaaday tallaabooyin uu kaga jawaabayo cunaqabateynta ay wadamada galbeedka kusoo rogeen kadib markii uu ku duulay wadanka Ukraine. Xukuumadda Moscow waxa ay sheegtay in 48 wadan oo ay ku tilmaantay kuwa galay falal saaxiibtinimada ka baxsan ay ka mamnuucday qalabka isgaarsiinta, caafimaadka, gaadiidka, beeraha iyo korontada ee uu dalkeeda u dhoofiyo. Xayiraadda ayaa socon doonta tan iyo dhammaadka sanadkan 2022. Wasaaradda dhaqaalaha ee Ruushka ayaa sheegtay inay qaadi doonto tallaabooyin dheeraad ah oo ay ka mid tahay inay maraakiibta shisheeye ka mamnuucdo dekadaha dalkaasi. Dowladaha galbeedka ayaa Ruushka saaray cunaqabateyn xoogoodu yahay joojinta iibsiga shidaalka iyo gaaska dalkaas iyo xayiraadda hantida maalqabeenada wadankaasi ee loo arko inay xiriir dhow la leeyihiin madaxweyne Vladimir Putin. Ra-iisul wasaaraha Ruushka ayaa sheegay in cunaqabateyntan ay saameyn doonto alaabaha ay sameeyaan shirkadaha shisheeye ee fadhigoodu yahay dalkaas, sida gawaarida iyo qalabka tareenada. Madaxweynihii hore ee Ruushka ayaa sidoo kale isna waxa uu ka digay in hantida ay leeyihiin shirkadaha galbeedka ee ka baxay dalkaasi ay la wareegi doonto xukuumadda Moscow, islamarkaana la qarameyn doono. Shirkado badan ayaa ka baxay Ruushka, halka kuwo kalena ay joojiyeen maalgashiga ay ku sameysan jireen wadankaasi. Arbacadii ayaa xukuumadda Moscow waxa ay meel marisay xeer u muuqda inuu yahay tallaabada koowaad ee Ruushka uu ku qarameynayo hantida shirkadaha ka baxay wadankeeda. Medvedev ayaa sheegay in dalkiisa durbadiiba uu bilaabay hanaanka uu kula wareegay hantida shirkadaha iyo sidoo kale ururada shisheeye, isagoo intaasi raaciyay shirkadaha ajnabiga ah waa inay ogaadaan in ay ku adkaan doonto kusoo laabashada suuqyadeena. Waxa uu ku eedeeyey in maalgashatada ajnabiga ah ay shacabka caadiga ah ee Ruushka ku abuureen argagax, islamarkaana ay khatar geliyeen nolol maalmeedkooda. Xogta ugu dambeysa ayaa muujinaysa in Ruushka uu yahay dalka sagaalaad ee xiriirka ganacsi ee ugu ballaaran la leh UK, waxaana labada wadan ay muddo sanad ah oo kasoo bilaabatay Sebtembar 2020 kala iibsadeen badeecooyin gaaraya ilaa 15.9 bilyan oo lacagta UK pound. Markii ay Britain dekadaheeda u diiday maraakiibta ganacsiga ee Ruushka, Moscow ayaa qaaday tallaab aargoosi ah oo ku aadan maraakiibta shisheeye ee kusoo xirta furdooyinkeeda. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa Khamiistii sheegay in cunaqabateynta la saaray Ruushka ay saameyn xun ku yeelan doonto suuqyada cunooyinka adduunka, maadaama dalkiisa uu soo saaro walxaha lagu bacrimiyo beeraha. Waa ay iska muuqataa in xaaladahan oo kale uu kor u kici doono dalabka cuntooyinka qaar, balse shaki kama qabo in aan xalin doono dhibaatooyinkaasi innaga oo si degan u baarayna mushkiladaha, ayuu yiri Putin. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamku idinkaga imaanaya Markhaati TV waa naga intaas. Daawada barnaamijkan mid ka xigintaan ku kulmi doona, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.